Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii shanaad ee kala fadhiga koowaad ayaa meel mariyay habdhowraha Golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa u magacaabay habdhowraha golaha Senator Samsam Ibraahim Cali, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax habdhowre ku-xigeen, sida uu sheegay xoghayaha Aqalka Sare.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go-aan maamul: magacaabis habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Muqdisho, Juun 11, 2022. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka Golaha Aqalka Sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, markuu arkay qodobka lixaad farqadda saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo xeerinaya in gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa isagoo la tashaday ku-xigeenadiisa, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. 1, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. 2, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha. Qodobka labaad, dhammaystirka tallaabooyinka maamulka. Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare waxaa la farayaa inuu ka guto waajibaadka kaga aadan go-aankan maamul. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go-aankan. Go-aanka wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uuna ansixiyo fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Waxaa saxiixay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ansixiyay habdhowraha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaynu ku fadhinaa 39 xubnood. Marka aniga layga reebo, 37 haabay tiri way codaysay, hal xubin waa ka aamustay, diidmo male. Sidaa la ajligeed habraacayni sidaasuu ansax ku yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeennuna waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.
Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo Golaha Aqalka Sare ay kusoo biireen xubno cusub, kuwo ka mid ahna sinatoradii hore ay soo laabteen, taas oo keentay dood haatan ka dhalatay xeroosaadka Aqalka Sare oo muhiim u ah shaqada iyo kulamada ay yeeshaan golahaas.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.